War waxaynu ka baranoo gacanfudeedka aynu joojinno. Labadeennaba fudeed bayna lagu yaqaanee. Waxaad mooddaa maanta inaynu wax soo baranayno. Waar wax kastoo inagu dhex yimaado inagu dhacaa aynu barino oo aynu dhexda gelino.
Ee naga yeelay inaynu aasno, ee naga yeelay inaan aflagaada iyo hadal xumu inaga gaadhin walaalaheenna maanta aynu jaarka nahay, aynu wada degannahay.
Marka waxaasoo kala dhacaan, in sabirka iyo miyirka iyo arrimaha lagu xallilo oo aan markiiba, maxaanku dhahda, aan hawl ama tallaabo cunfiya oo kale aan la qaadin.
Dhaqsi haynoogu bogsiiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa beeshii dhibtu ku timi oo si wanaagsanoo mug leh isaga xil saartay, goosatay inaanay meydkaa wax shuruuda ku xidhan ay aasato iyo
Ciidamada ammaanka oo shaqo wanaagsan qabtay. Dunida dhibaato joog weeye, dhibaatada soo loo maareeyunbaa ayuunbaa qiimaheeda la qiimeeyaa marka.
Dhinacii gacanta geystay ee gacan kudhiglu ka soo jeeday sida fiican gobonimada leh.
Nafsil daa'iqatilmowt, qof walba horta ayaantiisuu dhimanayaa. Waxaan halkan tacsidan aynu isugu nimi aynu ka tacsidan Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhashayna samir iyo iimaan. Runtii waxaa aan aad iyo aad u bogaadinayaa cid kastoo ka hawl gashay arrintaasi. Markii ay dhacday waxaan la soo hadlay Suldaan Axmed, Suldaan Barre iyo Suldaan Cadda Gude. Ilaa maalintii, ilaa maalinta kolley telefoonkaygu wuu socday. Xalay toolena markii uu Barre Barro ilmaadeeriyeen abtina aan annaguna u nay ayaa waa kan Barre haa markuu ka hawlgalo yidhi abti waan la fadhiyaa, isagii baan la fadhiyaa, wuu qaylayaa, jaadkii googoosa baan idhi. Ilaa intaa waannu la soconno, waannu wada soconnay, dad wada dhashay oo isku mida baynu nahay. Marka laga yimaado daciidagalaha kale, waa kan Xuse gabdoonku dhinac walba waa iska xigaa, kanna waa kan abtiga, waxa weeye waa huwantii dad isdhalay weeye. Anuu marnaba niyaddaday may soo gelin waxba ama aarsi baa dhici ama waxbaa dhici doona. Dad isdhalay oo isku mida baynu nahay. Gobonnimadii iyo sharaftiinna lagu yaqaanay baynu samaynay. Gacmahay duubteen qoladan, qoladan kalena cagahay maaleen, way soo qabteen. Marka wixii dambana sidaa uu sheegay wasiir Axmed Xuseen Axmed Caydiid, waar waxaynu ka baranoo gacanfudeedka aynu joojinno. Labadeennaba fudeed bayna lagu yaqaanee. Waxaad mooddaa maanta inaynu wax soo baranayno. Waar wax kastoo inagu dhex yimaado inagu dhacaa aynu barino oo aynu dhexda gelinno, insha Allah biidni illah. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa odaygaa ay ku timi dhibtu, ta horena ay ku timi, Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu Ilaahay cawl naq fiican ka siiyo, insha Allah biidni illah.
Wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Waxaa halkan aynu tacsi uga daraynaa qoyska geeridu ku dhacday marxuun Axmed oo naaskiisii joogno, ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba tacsi baan uga daraynaa. Innagu maanta ergaynu nahay, ergey Ilaahay baynu nahay. Ducuu inooga baahan yahay marxuumku, hadal kale inoogama baahna. Qoyskiina tacsi bay inooga baahan yahay, sida ducu inooga baahan yahay. Marka dadkaa badana ka soo qayb galay, Ilaahay waxaa uga baryaynaa inuu ergada ay nahay naga aqbalo, su'aasha u dhib yareeyo, qabriga u iftiimiyo, beero beeraha jannada ka mid ah godkiisa iyo iilkiisa ka dhigo. Maanta intaasubaa inoogaga beegan. Aad iyo aad waxaa ugu mahadnaqayaa ciidamada ammaanka oo shaqo wanaagsan qabtay. Dunida dhibaato joog weeye, dhibaatada soo loo maareeyunbaa ayuunbaa qiimaheeda la qiimeeyaa. Marka dhibaatadaa dhacday si loo qiimeeyey, waxaan aad ugu mahadnaqaynaa ciidamada ammaanka Somaliland oo hadhiyo habeen shaqadaa qabtay oo ku guulaystay. Marka waxaan leenahay qoyskii iyo qaraabadii oo aabbihii ugu horreeyay marxuumka, Ilaahay ha u naxariisto, samir khayr qabana ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida inagu timi ee xaqdarrada ahayd waxaynu ka tacsidaynaynaa qoyskii iyo odaygii reerka dhalay oo aynu ka tacsidaynayno dhibtaa ku timid, ugana ducaynayna Ilaahay samariiba ka siiyo. Ninkaa kale dhaawacaana Ilaahay ha boogadhayo, Ilaahayna muxuu dhaqsi haynoogu bogsiiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa beeshii dhibtu ku timi oo si wanaagsanoo mug leh isaga xil saartay, goosatay inaanay meydkaa wax shuruuda ku xidhan ay aasato.
Iyo beeshii dhibtu ka timi oo aan fadhiisan ilaa iyaguna ay soo qabteen gacankudhiglii. Sidaasaa guud baa laynaga doonaya inaynu kulligeen u wada waajahno markay waxay nagu yimaadaan. Ilaahay samir iimaan dhammaanteen baa inaga siiyo. Ilaahay muxuu ahaa sida aynu waalahana u wada naallo ha isugu keen wada muxuu ahaa boggeena.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aas baynu joognaa, aas baynu joognaa. Aaska aynu joogno waxaynu runtii marka hore tacsiyadaynaynaa ehelkii, qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ninkaasi ka baxay marxuumkaasi. Waa tacsi baanu ka gaarsiinaynaa isaga iyo ka dhaawacaba, waa ka tacsiyadaynaynaa qoysaskii ay ka soo jeedeen. Midda labaad, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa reerkii iyo dowladdii ka howlgalay arrinkaa ee maxaanku dha ninkaa qadarku dee ku sababay dhagartaa soo qabtay ee dowladda u soo gacangeliyey. Cid kastoo hawshaa ka qayb qaadateen waa u mahadnaqaynaa. Waxuu maalintaa raacinayaa, markay arrintaa arrimahaasoo kala dhacaan in miyir lagu eegabaa ayaa fiican, miyir in lagu eego oo markiiba aan ma garanaysaa dee lala boodin seeftee, miyir lagu eego arrimaha caynkaasoo kale u dhaca, in labada dhinacba ay dhan uga soo wada jeestaan oo arrinka sidii loogu koobi lahaa uun qofkaa iyo qadarkaa dhacay un loogu koobi lahaa, looga hawlgeli lahaa. Wax badan baynu ka bogsannoo dee taariikhihii jaahiliga inaynu ka guurnaabaa dee lagama maarmaana. Waxaan runtii kula dardaarmayaa beesha Somaliland, dadka Somal, ummadda Somaliland oo dhan, markay waxaasoo kala dhacaan in sabirka iyo miyirka iyo arrimaha lagu xallilo oo aan markiiba maxaanku dhahdaa aan hawl ama tallaabo cunfiya oo kale aan la qaadin. Waxay ila tahay waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa odayaashii dhinacan kale xakameeyey arrinka ee iyaguna ka hawlgalayna waan uga mahadnaqayaa, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaanuun runtii aynu u ducaynaynaa odaygaa ay ma garanaysaa geeriyaha isdaba socdaa ku dhaceen ee nin ceel kaga dhacay iyo nin qadarkani helayba, labadaa wiilba ay ka baxeen. La leeyahay maka inan quroo yaroo kuwan imaka kacaya unbaa u hadhay. Waa u ducaynayna Ilaahay halkii ay kaga baxeen labadaasi beddel khayr qaba ha siiyo. Isagana waxaynu kula dardaarmaynaa ducadaa maanta halkaa uu ka qaatay ee ummaddaa halkaa isugu soo baxdoo dhammi ugu ducaysay inaanu iska daadina uu aqbalo, sidaa ku qaato, sidaanu u arkayno inuu runtii sabir wanaagsan qaatay inuu ku wado. Markaasaa Ilaahay u aqbalayaayo beddel khayr qaba Ilaahay siinayaa inuu taa ku wado oo wixii ma garanaysa ka tala qaadanayana uu ku fadhiisiiyo oo ku qaboojiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii marxuumkii ku dhintay Toon ee gacanta ka xaqdaran dishay. Waynu u ducaynaynaa, dhammaan dadkii u duceeyeyna waan uga mahadnaqaynaa. Halkan waxaan doonayaa inaan laba arrin ka sheego. Kow, dhallinyaradii iyo reerkii qoyskii maanta halkaa dhibaatadu ku dhacday ee naga yeelay isxakamayntii, ee naga yeelay inaynu aasno, ee naga yeelay inaan aflagaadda iyo hadal xumo inaga gaadhin walaalaheenna maanta aynu jaarka nahay, aynu wada degannahay, aynu guryaha ku wada jirno naga yeelay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa qoyskii ama reerkii uu ka soo jeeday gacan kudhiiglahaas oo runtii aanu ka war hayno, dadku meelba wada joogaan, ma kala maqnaa, intiinaan iyaguna ka seexan ilaa iyo ay gacanta ku soo dhigayeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, aan halkan uga faa'iidaysanaan uga mahadnaqo xukuumadda Somaliland oo iyaguna aan hadhiyo habeen hawshaa gacanta kala bixin ilaa ayaa ay ku soo qabteen ciidanka bileysku ninkii gacankudhiiglaha. Waxaan halkan idinku sheegaya anigoo afka Haashina Bokor ku hadlaaya oo ah guddoomiye guud ee guddida Haashina, in maanta nabad ay tahay, inay reeruhu guryihii ku wada jirayaan, inaanay godob lahayn, in gacankudhigli lahayo, inaanay dhib kala jirin. Intaasaan ummadda u sheegayaa oo aan u sheegayaa dadka reer Somaliland iyo dadkii dhibta ku dhacday iyo kuwii dhibta geystayba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkaa geeriyooday ee gacanta ka xaqdarini dishay ee maanta halkaa aynu ku aasayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Walaal kale ee dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Waa geeri naxdin leh runtii, waa geeri aan lagu tashan, waa geeri gacan kudhiigle uu geystay, waa geeri runtii aynu ka dadaalnay inay dhib hor la keento. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa odayaashii qiimaha badnaa ee ka soo jeeda dhinacan dhibka uu gaadhay oo ka howlgalay sidii waxaa dhacay aanay waxba ugu darsamin, oo hadh iyo habeenba runtii odayaashii ka qayb qaadanayey. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaan, xoogaal u ahaa. Waxaa iyagana u mahadnaqaynaa dhinacii gacanta geystay ee gacan kudhiglu ka soo jeeday, sida fiican ee gobonimada leh ee uga howlgaleen hawshaa sidii loo soo qaban lahaa gacan kudhiiglaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda iyo ciidanka booliska oo runtii iyaguna ka howlgalay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaa intaa haynagaga joojiyo. Wabilaahi towfiiq.